Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin soo gudbinayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadanna waxaan mawduuc uga dhigay "Haddaan guursan waan dhiman". Boqor ayaa waxa uu dhalay gabar qurux badan, akhlaaq iyo diin Ilaahay u hibeeyey, waxaana la odhan jiray Maryama. Maryama waxay maalin maalmaha ka mid ah si lama filaan ah u gaday silsiladeeda dahabka ah oo ay iyadu lahayd, aadna qaali u ahayd, si ay masaajid Alle uga dhisto. Muddo kadib masaajidkii ayaa la dhisay. Markii dhismaha gacanta sidaa looga qaaday, waxa ay damacday inay maalin soo fiiriso. Shaqaalihii ayaa amar lagu siiyey inay faarujiyaan masaajidka. Kadib ayay Maryama soo gashay oo ay indhaha ka sii batay niqaabkii si ay ugu raaxaysato quruxda guriga ay aakhiro u sii horumarsatay. Mid ka mid ah shaqaalihii ka shaqaynayay masaajidka oo kor saarnaa ayaa lagu ilaabay oo masaajidka ku haray, wuxuuna arkay quruxdeeda. Kadib aad ayuu ugu helay ilaa uu markii dambe u xanuunsaday jecelkii gabadhaas. Ninkan shaqaalaha ah waxaa dhashay hooyo waayeel ah oo aad u taag daran, cid kalena aan lahayn isaga mooye. Hooyadii ayaa weydiisay xanuunka haya wiilkeeda, isagana wuxuu ugu jawaabay: "Hooyo, waxaan jecelahay gabadha boqorka uu dhalay, haddii aan guursan waayana waan dhimanayaa." Hooyadii da'da ahayd iyada oo aad u dareemaysa xanuunka wiilkeeda ayay u jihaysatay dhankii ay ka xigtay inantii boqorka uu dhalay, waxayna ku tidhi: "Waxaan kula socdaa arrin aad la yaabi doonto, taasoo ah wiilkayga ayaa ku arkay maalintaad masaajidka soo booqatay, wuuna ku jeclaaday, adiga la'aantaadana ma sii noolaan doono." Maryama ayaa si qabooba ugu jawaabtay: "Waan aqbalay." Hooyadii oo yaaban baa tidhi: "Waan aqbalay ah?" Maryama ayaa tidhi: "Haa, waan aqbalay, balse hal shardi waa inuu fuliyaa. Waa inuu 40 habeen salaatuleyl aan kala go' lahayn tukadaa, kadibna diyaar ayaan ahay anigoo wax adduun ah aan ku xidheenin." Sidii ayay hooyadii iyadoo faraxsan u boqoshay dhinacii gurigeeda iyo wiilkeeda oo warkiisa degdeg iyo farxad badan ugu sheegtay. Wiilkii oo farxad iyo reenreen ka muuqatay ayaa yidhi: "Marxaba hooyo, shardigaas waan fulinayaa." Habeenkii koowaad ayuu taagdari awgeeda uu fadhiga ku tukaday. Habeenkii labaad iyo saddexaadna sidii oo kale, isagoo qalbigiisu ku maqan yahay Maryama. Habeenba habeenkii xigay wuxuu usii dhowaanayay dhanka Allaah, isagoo qalbigiisa kusii xirmayay Allaah oo awood usii kordhiyey. Jaceyl kale ayaa qalbigiisa ku abuurmay, waa jaceylka Allaah, isaga oo ka tirtirmay baahidii iyo jaceylkii gabadha. 40kii habeen markuu u dhammaaday ayaa hooyadii weydiisay: "Goormaa ayaynu hooyo u tegaynaa inantii boqorka?" Wiilkii ayaa ugu jawaabay: "Hooyo macaan, wax baahaya oo ii haysta ma jirto iminka. Dhab ahaantii waxaan jecelahay Allaah oo ah abuuraha dhammaan dunida iyo korkeeda, isaga ayaana iigu filan." Maasha Allah, bal eeg Alla kacabsiga gabartaas. Waxa ay gaartay daawadu uu wiilku u baahan yahay inay tahay iimaan iyo galgacalka Allah.